Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta la daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamadii Puntland ee soo weeraray ciidanka qaranka Somaliland oo cashar loo dhigay, jabkii ugu weynaa oo loo geystay, dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeela, saraakiil iyo jenaraaladii watay ciidanka oo wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Faahfaahin dheeraada ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka beelaha Dhulbaante oo shir jaraa'id iyaguna maanta qabtay, nabadna ugu baaqay iyo wadahadal xukuumadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee sidii aad ku maqlayseen barnaamijkayga hore ama warkii hore, waxaa jira dagaal xoogan oo markaasi u dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada Puntland oo kusoo duulay fadhiisimada ciidanka qaranka Somaliland, halkaasi oo dagaal xoogan uu ka dhacay maanta. Waxaana hadda ay faahfaahin ka bixiyeen ciidanka qaranku oo ay soo bandhigeen jabka ay u geysteen ciidamada Puntland ee soo weerar tegay, kuwaasi oo markaa iska dhaadhiciyey ciidanka qaranku markii ay furimaha dagaal ka soo baxeen in ay mogtahay daciifeen oo kasoo dabayaacay, ayaa maanta weerar xoogan soo qaaday, laakiinse sutidaa loo qabtay. Waxaana laga dilay ilaa iyo 40 askari oo ciidamada Puntland. Waxaana sidoo kale ku jiray ragga la laayay jenaraaladii ciidanka watay ee markaasi hogaaminayay, kaasi oo ciidanka qaranka Somaliland ay hadda soo bandhigeen dukumentiyadii iyo moogta wixii ku shaqeynayay, kombiyuutaradii wixii uu sitay iyo qalabkii uu ku kala hagayay moogtay dagaalka. Laakiin meyd lama soo bandhigay de, waayo sharcigu ma ogola moogtahay, waa xukuumadda sharciga Somaliland. Marka dad ay dishay may soo sawireen moogtahay, oo biniaadantinimada ayaanay nafaraynin. Iyagu haddii cawaan yihiin oo wixii ay dilaanba ay soo sawirayaan, laakiinse qof dhintay in lasoo sawiro dee moogtahay sharciga caalamigina ma ogola, xitaa sharciga YouTube-kan ogolayn inaad meyd soo sawirtid oo soo gelisid moogtahay, iskabadaa sharci dowladeedo. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa laga gubay ilaa iyo dhowr iyo toban gaari, qaar kalena waa laga qabtay. Nimankaasina cashar ayaa loo dhigay, waxaana la sheegay in ay markaa dib u yaaceen oo Garowe dib ugu noqdeen. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ciidanka qaranku iskaga soo baxeen, laakiinse ay ciidamada Puntland jaf soo yidhaahdeen, iyagoo doonaya ilaa Laascaanood inay qabsadaan. Haddaba waxaa hadda inoo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen maanta sareeye guuto Cabdidheere, waa kan, kusoo dhowaada.
Ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaannu isnaqaano, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waanu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa. Koofiyadda taliyihii sitay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay, calaamadiisana waa arkaysaan oo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan hor yaalla, gaadhigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteyda yaalla. Waa la sawiri doonaa, waa la arki doonaa dhukumidku inuu yahay dhukumid cad oo dee dawladi leedahay oo ankown lahoo, darajadii ciidanka lahoo, maxay ahaydeen, telefoonadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyaasha ka ahaayeen weeyaan. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba ku baaqanaa nabad. Nabaddaanu jecel lahay. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, waanu soo marray. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa. Nabad baanu ku baaqnaa. Ciddii nabadda diidda ee na soo doonatana dacartaanu leefsiinaayoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco iyo inuu cadowgiisa baabiiyo uu jebiyaba.
Waa hagaag. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka qaar ka tirsan beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad beelweyntooda ka tirsan beesha Ugaadhyahan iyo Maxamuud Bari, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen maanta waxa ay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland inay wada hadal bilowdo oo ay la hadasho markaasi garaadada iyo waxgaradka beelweynta Dhulbahante. Dhinaca kale, waxay iyaga baaq u direen garaadada iyagu xagjirka ah ee markaa weli haddaa diidan inay xukuumadda la hadlaan, iyagoo u sheegay nabadi inay naas lanuga leedahay, dagaalna wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho ayay ku yidhaahdeen. Waxaanay ugu baaqeen in ay markaa wadahadal la furaan xukuumadda. Waa kuwan waxgaradkii iyo odayaashii baaq ay soo saareen shirka jaraa'id ay maanta qabteen.
Sida muggiya miisaan kale beesha Maxamuud Bari ay iskugu timid, go'aamadoodii aragtidooda anoo ku hadlaya, waxaan soo jeedinaynaa meel kasta uu joogo Dhulbahante baaq nabadeed baanu soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Bahwadaagta aan tolka nahay oo Dhulbahante si xushmad leh waxaan ugu jeedinaynaa baaq nabadeed. Ha laysdejiyaan leenahay, ha laysdejiyaan leenahay. Wixii la doonayana wadahadal iyo masaalaha loo maro. Intaa Dhulbahantaa leenahay. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahno Somaliland ee gobolkan aan ka hadlayno gacanta ku haya. Dhulbahanta tabasho dheer buu qabaa, oo tabashada Dhulbahanta ka jawaabo si mugli iyo miisaan leh oo aragti ku salaysan ha uga jawaabo. Ma ilaawi karo haldoorka habeen walba lama hayo, wax dilay lama yaqaan. Waxay ku midaysan yihiin in loo maro tabashada iyo dhimashada, horta wadahadal loo maro.
Baaqan halkan aanu ka siteena waxaa horta marka hore isugu yimid, sidii odaygii hore sheegay, beeshan Maxamuud Bari oo xor ah oo ikhtiyaarkeeda halkan isugu timi. Waxaanu isla qaadanay inaanu baaq u sii dayn. Horta marka hore waxaanu ka tacsiyeynaa dadkii dhintay baanu ka tacsiyeynaa, dadkii dhintay waanu ka tacsiyanaa, wixii halkaa ku dhintay waanu ka tacsiyeynaa. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, wixii bokana Allah caafiyo, ehelkii iyo guryihii ay ka baxeenna samar iyo iimaan iyo cawal khayr qaba Allah siiyo. Taa intaasaanu leenahay. Baaqa iyaguna saaka laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Mid waxaanu u jeedinaynaa Dhulbahantaha aanu isku dhulbahantaha nahay ee gobolka wada joogno, midna waxaanu u jeedinaynaa Somaliland. Mid waxaanu isla qaadanay inaanu u jeedino Dhulbahanta. Dhulbahantow, gobolka waa la joogaa, caruuraheennii iyo dumarkeennii baa haddii dhibaata dhacdo nin la dilay oo laga wada hadli lahaa oo si kulul iyo si qabooba looga wada hadli lahaa, waxaa ciyaalkii iyo dumarkii waa soo kaceen, waxay geysteen dhib kii hore dhacay mid ka weyn baa la geystay. Dhibaatadiina maanta gobolkii iyo shacabkii bay ku soo noqotay. Waxaanu leenahay caqligu inuu taliyo ayaa muhiima. Waxaanu isla qaadanay Dhulbahante inuu joojiyo oo dadkan iyo rabshada wada la celiyo oo guryahooda ay ku ekaadaan. Wixii laga hadlayo raggu inuu soo baxo, raggu hadlo oo la wada hadlo oo la isu yimaado, nabadna la isugu yimaado, dhibaatada joogtana la joojiyo. Runtii waxba dhibaata waxba ma tarto, waayo carruuraheenni baa ku dhintay, dhallinyaradeenni baa ku dhimatay. Inaynu ka bedelo qaabka ay u shaqaynayaan, inaynu ka bedelo oo inagoo raga aynu wada hadallo oo cid allaale ciddii aynu wax u tirsanayno la hadallo, si dhaba ula hadallo ayaa muhiim ah. Nabad baan ugu baaqaynaa ka Somaliland inaad idinkuna dhibaatadaas aad u dhaganuglaataan oo qaadataan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer ciidan inaad qaadataan waa laga maarmaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dadkaa baxay ee geerida ah iyana waa u tacsiyadaynaynaa. Rag waxaan ugu nabcahay nimaan nabad doonin oo ku guuxin, nabad nimaan doonin oo ku guuxin oo jeclaysan baan ugu nabcahay. Waxsaan ka nabcahay nin arkay inaanu helayn oo ka caloolodegi waaye. Haddaynu guddi iska qabanno oo lafaguro oo ninkaynu ku aaminno u dhiibno, guul baynu ka gaadhaynaa.
Nolosha adduunku waa nabad, nolosha adduunku waa nabad.
Nolosha adduunku waa nabad. Saddexdaa jeer waxaan ugu celinayaa dadka ha ka tuso hadalku. Annagoo halkan shirkii ah Maxamuud Bari oo shir ku leh, waxaanu codsanaynaa walaalaha iyo Dhulbahante inay naga qaataan hadalkaanu u soo jeedinay. Nabad baanu u soo jeedinay. Waxaanu u soo jeedinay dowladda ayna la joogtaa inaynu wada hadallo. Waa guuxaynaa, wax badan baynu ka tirsanaynaa. Wax aynu tirsanayno inaynu ka hadallo oo innagoo maamulka kala hadallo baanu idinka codsanaynaa. Hadalka inay ajiibaan ka codsanaynaa. Dumarkeenna iyo carruurteennana inoo celiya. Waana waxaana tacsidaynayaa wixii ina ka dhintay, wayna ka dhinteen, kulle wayna ka dhinteen. Waa u tacsiyeynay, talanaan isugu nimaado.